Inuu guul horseede.
Baldayay Hargeysaba hannaanka iyo bilicdiyo.
Horumarka tisqaade, hagarbaxa hoggaankiyo lagu helay iskaashiga.
Hor alle magaaneen horu socod la taabtiyo caasimad.
Maanta waxaanu joognaa sariibaddii Quraacdheer ee degmada Maxamuud Haybe, taasoo aan beryahaaba ka wadnay hawl shaqo oo ka socotay oo dib habeyna. Shaqada maaha tii koowaad ee kawaxaan waaxda suuqyada iyo hantida guurtada aanu bilowno, waxa weeyaan waa tii labaad ama waa tii saddexaad weye ee iminka hawsheeda aan wadno. Kawaax ahaan qorshahayaga ayaa ah in aanu kor u qaadno suuqyada dadweynuhu ama degmooyinka ku yaalla ee lagu ganacsanayo, taasoo ay nagu hoggaaminayan ama garhwada noogu yihiin guddida fulinta caasimadda Hargeysa oo uu garhwadeenu yahay maayarka caasimadda. Guud ahaan dadweynaha waxaanu ku wargelinaynaa ama ku wacyigelinaynaa inay xoojiyaan suuqyada ku yaalla xaafadaha, kuwaasoo culayska suuqana ka yarayn doona, xaafaddana ku soo kordhin doona, maxaan ku dhahday, shaqo fiican kusoo kordhin doona, oo waxa weeyaan shaqo abuur ka samayn doona xaafadda ama degmada. Haddii Ilaahay ku ronya, maanta agaasimaha nabadgelyada, guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxamuud Haybe, madax qaybeedka hantida guurtada, waxaanu ku nimidnay dhammaanteedo kormeer oo iyo sidii shaqadu ay u socotay injineeradu ay u wadaan aanu eegaynay. Alxamdulilah, meel fiican bay maraysaa. Tanna tii koowaad maaha, insha Allah sariibadaha kale ee ku yaalla degmooyin kalena insha Allah maalinba mid baanu ka duldegi doonaa, ka shaqeyna haddii la dhahdo.